Wararka ka imaanaya dalka South Africa ayaa waxa ay sheegayaan in gabar Soomaaliyeed oo ganacsataha lagu dilay tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkaasi. Gabadha ayaa markii la dilayay, sida la sheegay, waxa ay ku dhex jirtay gaarigeeda. Rag hubeysan ayaana rasaas ku furay, iyadoo goobta dhaawac looga qaaday ayaa waxaa loola cararay isbitaal, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyntii ay ku geeriyootay isbitaalka. Burcadda dilka u geystay gabadhan Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd ayaa waxaa la sheegay markii ay rasaasta ku fureen gaarigii saarneyd ay goobta ka baxsadeen. Booliska oo soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaana waxa ay sheegeen inay baaritaano lagu wado raggii ka dambeeyey falkan, waxa ayna tilmaameen in lasoo qaban doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Soomaalida ku sugan dalka South Africa ayaa wajaha weerarada noocan oo kale ah, iyadoo horey ganacsato Soomaaliyeed ay burcadda hubeysan u geysteen dil, dhaawac iyo dhaca hantidooda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.